Waxaa kulamo looga hadlayay Soomaaliya ay labadii maalmood ee lasoo dhaafayba ay ka soconayeen magaaladan Washington, kuwaas oo ay ka qayb galeen xubno ka kala socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, hay-adda USAID iyo hay-ado kaleeto iyo hay-adda cilmi baarista Geeska Afrika ee IHASA. Haddaba khadka telefoonka ayaan kula xiriiray madaxa hay-adda cilmi baarista Geeska Afrika, Xamse Maxamed Warfa, oo ku sugan Washington. Waxaan ugu horreyn weydiiyey maxay ahaayeen waxyaabihii kulamadaasi diiradda lagu saaray.
Ta ugu horeysa ee ugu muhiimsan waxau ahaa amniga, oo runtii aan culeyska aada ugu weyn saarnay, taasoo ah in lagama maarmaan inay tahay culeyska ugu weyn in la saaro sidii loo aasaasi lahaa ciidan qaran oo isku dhafan, kana amar qaata qaranka, aan ku salaysnayn shaksi, aan ka amar qaadanin ama aan ku xidhnayn shaksi, beel, xaafad aan ku xidhnayn, ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo isku dhafan sidii loo abuuri lahaa.
Xamse, sida aan la soconno, waxaa Soomaaliya horu joogay ciidamo oo dalalka Uganda iyo Ruwandaiya ay ka mid yihiin ciidamadooda. Waxaa soo galay ciidamo ka socda dalka Etoobiya oo iyaguna kusoo biiray ciidamada AMISOM ee hore u joogay. Adna waxaad ka hadlaysaa inaad ka hadasheen sidii loo dhisi lahaa ciidan qaran. Marka ciidamadaasi AMISOM doorkooda muxuu noqonayaa markaas?
Walaal, sida aan ognahay, January haddayna soo dhaaftay 24-keedii, AMISOM waxay keentay qorshe cusub oo xilliga Soomaaliya ka bixi doonto iyo inta ayna ka bixin ka hor qaabkii loo wajihi lahaa la dagaalanka xoogaga xagjirka ah, wadankana loo nabadeyn lahaa. Dowladda Etoobiya ciidanka ay soo dirtay, dee kolley sidaan ognahay ciidamada Etoobiya qaybo Soomaaliya kamida horeyba waa ugu jireen. Waxay hadda huwadeen koofiyadda AMISOM. Saan kolley wararka hadda ku helinana waxa weeye inay lafdhabar u noqon doonaan weerarada la rajeynayo in hadda lagu qaado xoogaga xagjirka ah si looga xoreeyo waddanka.
Magaalada Muqdisho, sida aan la soconno, waxaa ka dhacay qaraxyo, dadna waa lagu dilayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Amnigana waxa uu muuqdaa inuu faraha kasii baxayo. Ma jiraa qorshe arrintaas laga geysan karaayo oo aad ka hadasheen sidii amniga loo soo celin lahaa ama loo sugi lahaa?
Walaal, waxaa horta xusid mudan in marka hore aan iswada xasuusino dhammaanteen, ama Muqdisho ha noqoto, ama gaar ahaan Muqdisho dee culeysku ugu sii badan yahay, ama gobolada kale maaragtay hadda waddanka ha noqdeen, markaad adigu difaac ku jirto 100-ka janis ba 100 baad uga baahan tahay, halka qofka weerarka ah uu uga baahan yahay 100-kii janis hal. Marka iyadoo caqabadahaasi jiraan, haddana dee kolley waan ka warhaynaa caqabado badan oo kalea jiray oo in dib u dhac badan ku yimid arrimo horseedi lahaa nabaddu inay meesha hadda ay joogto meel ka wanaagsan ay joogto, oo ay kamid yihiin kow, sameynta guddiyadii hirgelin lahaa nidaamka dastuuriga ah, heshiisiintii iyo kalsooni abuuridii laga dhex abuuri lahaa shacabka Soomaaliyeed. Iyadoo marka laga duulayo arrimaha, waxaan u aragnay laba qodob inay lafdhabar u noqdaan, ilaa saaska labadaa qodob aan la helinna inay caqabadahan ay jiri doonaan. Kow, in culeyska la saaro sidii walaaleynta, kalsooni abuurka, heshiisiinta dadka Soomaaliyeed priority-ga loo siin lahaa ugu horeeya, hadafka koowaad loo siin lahaa, iyo talabaad oo ah sidii loo abuuri lahaa ciidan qaran, saan carabka ku dhuftay, oo ah in ciidan qaran oo isku dhafan, xaafad aan ku xidhneen, ee qarannimada ku xiran.
Qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, kooxda Shabaab ayaa sheegatay inay ka dambeeyeen, waxayna hore u sheegeen inay bedeleen xeeladihii ay ku dagaalami jireen, oo macnaheedu uu yahay inay dadka dhex galeen. Shacabka iyagu ku nool magaalada Muqdisho iyo qaybaha kale ee Soomaaliya oo iyagu ah dhibanayaasha qaraxyada iyo dagaalkaba, sidee ay uga qayb qaadan karayaan ee soo celinta amniga iyo sugidda nabadgelyada?
Ilaa kalsooni darre ay ka dhexayso dadka shacabka Soomaaliyeed, way adkaanaysaa in xoogaga xagjirka la iska celiyo. Caqabadaha ugu waaweyn hadda ilaa hadda hortaagan in la abuuro ciidan qaran waxaa kow ka ah in waddanku 25-kii sane lasoo dhaafay uu dagaal ku jiray. Dadkii xilligii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ciidamadii ahaana, saan ognahay, adduunka meelo kala duwan ay kala joogaan, qaarkood ay gudbeen xilligii howlqabsigii ay gudbeen. Jiilkii ka dambeeyey 25-kii sane lasoo dhaafayna aynan fursad u helin proper training, inay maaragtay training saxa ay helaan, tababaro saxa inaynan helin. Marka dee horta caqabado badan meeshii waa yaalaan waxaasoo dhan, laakiin waxaa lafdabar u ah weli kalsooni darro badan ayaa dadka shacabka Soomaaliyeed ku kala dhex jirtaa. La dagaalanka xoogaga xagjirkaana ma aha un mid dagaal iyo hub, waxaa kasii muhiimsan midka wacyigelinta, dhaqancelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay mowqifkoodii saxda ahaa laga leexiyey, massive education sida loo sameyn lahaa oo wacyigelin loo abuuri lahaa, loo soo jiidan lahaa dhalinyarada yaryar. Marka waa inuu noqdaa dagaalka lagula jiro xooga xagjirka.
Dadaalka ah in Soomaaliya xasilooni dhamaystiran laga sameeya waa inuu lafdabar u noqdaa dadaalo garab socda oo qaarkood dhinaca dagaalka yahay, qaarkood xagga waxbarashada yahay, qaarkood dhaqan celinta iyo soo celinta dhalinyarada iyo ummadda oo saan ka warhayno shacabka Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya jooga 70% 30 sano ka yar sidii loo abuuri lahaa loona soo celin lahaa. Marka intaasoo dhanna waxay ku iman karaan marka culeyska la saaro dib u heshiisiinta iyo isku soo dhawaanshaha shacabka Soomaaliyeed, xaafad xaafad ha noqoto, magaalo magaalo ha noqoto, gobol gobol ha noqoto, siday doonaysaa ku timaadee shacabka Soomaaliyeed sidii laiskugu keeni lahaa. Waxaanad moodaa dawladdu inay xilli badan uu kaga dhintay khilaafka dhexdooda ah iyo arrimo badan oo kale ay ku mashquuleen oo maaragtay aan munaasabka aan ahayn oo runtii ka leexiyey hadafkii ugu muhiimsanaa.
Madaxa hay-adda cilmi baarista Geeska Afrika ee HASA, Xamse Maxamed Warfa, oo ku sugan Washington oo khadka telefoonka igu warramayey.